Meher dhacay in la qodqodo ma bannaano. Meel baa jaban, maxaa jaban? Xataa qabalta hadduu yidhaahdo oo qabiltu yidhahdo oo qabaltaa dhaho, lagama dabadegi karo. Maxaa yeelay? Limaada? Adu waa la buskiciyey. Iska ogaada marka hawshu hadday dhacdo oo meel meher ka dhaco oo lafdi aan taswiij iyo nikaxayn la isticmaalo, in laga daba tago waa edab darro, waa bidcooyinka aad samaynaysaan, iska ilaaliya. Adoo eegahaya lafdu shaaficida sidaa qabta, inta hore hawsha dhicin baa laga niqaashaa oo la hagaajiyaa oo la wadaadow balsaan khilaafka ooga baxno, bulshada waa bulsho shawaaficihe, taswiij iyo nikaax isticmaal. Laakiin wadaad cumaadu u saxan tahay hadduu ka sii daayo lafdi aan nikaax iyo taswiij aan ahayn, meherkaa lagama daba tegi karo, lianna fatwada muftiga iyo ra'yiga mujtahidka idaa jaraa bihi alcamalu laa yucaqab laa yunqad, in laga daba taga ma bannaan ijmaacan. Meher dhacay in la qodqodo ma bannaano. Meel baa jaban, maxaa jaban? Xataa qabalta hadduu yidhaahdo oo qabiltu yidhahdo oo qabaltaa dhaho, lagama dabadegi karo. Maxaa yeelay? Limaada? Ninka wax loo meheriyey muxuu fahmay? Gabadha in loo meheriyey. Ayadna maxay fahantay? Inuu Cabdullaahi lagu xidhay. Kuwa fadhiya maxay maqraati ka yihiin? Heblihii heblihi in laisku dhajiyey. Maxaa maqan marka? Edabdaradaa joojiya. Intaad xooguhu soo laqbaysataan rubcyada minhaajka ummadda ha wareennina. Wixii dhacayna waa la isla fahansan yahay. Xuruufta aad la ordaysaan oo ajnubi baa wax jabiyey iyo qabilta lahu buu yidhi, lahaa buu yidhi iyo howlahaas waa iska sheeke baraley. Khilaaf ijtihaadi ah oo laga niqaashi karo weeye, intaan dhicin caqdiga horti laga murmi karo wey. Mar hadduu meher ka dhaco, lagu kala dareero, in laga daba tago waa diin xumo, waa aqoon gaabni. Cilmu lqaliili waxaa la yuqalqilu saaxibuhu bay aan dhihi jiray waagii hawshu ay saas ahayd. Iska ogaada, qulqulucda badan iska ilaaliya, baxdi la isku hayo wey. Idinka haddii la dabagalo lafdu taswiij iyo nikax aan daliil u keeni karin. Masale aad lagu dagaalamo jumhur ahlicilmina meel mareen, annaga shaaficidana aan meel marray baa ku jirta, oo ah nikaaxu wuxuu ku asaxaa weedh kasta iyo lafdi kastaoo tusahaya guur iyo meher tusaya, mise waxaa loo shardiyaa alfaad iyo midho gooni ah? Annaga shaaficiya waxaan leenahay ninkii gabadh la guurinayo, la meherinayo, laba lafdi keliya unbaa shardi aan la timaato: lafdu taswiij wannikaax. Zawajtuka baad dhihi ama wa ankaxtuka. Annikaax iyo atajbisa lagaa rabaa. Haddaad waan ku siiyey iyo waan kugu caaqibeeyey iyo gabadha waan kugu dhejiyey iyo waan howlahaas uma soconaya dheh. Waa in lafdu nikaax la isticmaalo iyo ataswiij.